War kalamaana Ilaahay ha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye waxaa laga hayaa: Soomaalidu waa cajiib, Afrikaba waa ka sooc, saasaanka Carbeedna ma leh, cid lagu suureeya ma leh, bal eega siday yihiin.
War waxaad ka tagtay aduguna 18-ka gobol intaba calamaa la suray, intuba waa suuq madow, intuba waa seylajaan, damaac bay wada sitaan, sad bay u hamuumayaan, waxay saxariiriyeen saboolkiiyo maatadii.
Aryaadhaha, Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi waxaa kalou yidhi: maris iri dadkan waa islaam axalu tawxiida, misna iri axdiistiiyo wacdigu kuma arooraan, maris iri arkaanti bay hayaan agabsigeedii, misna iri waxaan uurka jirinay akhrinayaan, maris iri kulliba weesku oday ehel walaalaahe, misna iri ajaaniba kulmiyo ururis weeyaane, maris iri abuur iyo sanji baa ku oggolaysiin, misna iri agjooggoodu kuwan waa allay baday, maris iri dadkan amarku helay juuq bahow odhan, misna iri wax laga aamusaa kuma ag joogaan.
War Allah u naxariista Abwaan Jaamac Kediye adduun iyo aakhiraba waa ka hadlaye. Waxaa kalou yidhi: naf waliba wakhtay leedahay iyo war iyo taariikhe, waayaha adduunkuna qalbiga way walhinayaane, wadna lama huraan bow noqdiyo waxaan ku seegayne, weesada hadaynina tan waa layska weedayaaye.
War abwaanku Allah u naxariistay wuxuu kaloo yidhi: weli iyo rasuul iyo haddaan waxar la dhaafaynin, ku walwala wardiga aakhira layska wacayaa.
Aryaadhaha, Abwaan Jaamac murtidiisa lama koobi karee. Dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Warbawa Soomaalidii hore abwaanada, culimmada, carruurta, dumarka, odayaasha, dadka bulshada indhaha u ah birmageeda la odhan jiro, lama taaban jirin. Marka waa yaabe dadka hadda jooga say wax ka yihiin, ilaa waxay dhaafayaan lama arkee.
War Bashiirow, masiiba hadday dhacdo dadka dhamay wada camiimaysaahaa la yidhi, waxay dhaafaysana ma lahan.
War waxaadna u daalin, qof walba camalkeedaa lagu soo bixina.
Waar anigu waxaan odhan lahaa: Ilaah baa deeq baxshee, madfaca daaraha ka daa.
Warwaaqlow, miyaan lagu dhihin Muuse nabad ma diidana mana haayo dawgii dabka lagu baktii jira?
War waxba ha calaacalinine. Muuse wuxuu yidhi: anigoo wax dili karan duco qaadan maayo, nolol kuma dardaarmo.
War hadda waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha, caqliyaan ahayn ma la waayo.
War hadda intaa wanaagga riman waxay ka taagan tahay ha laystiro dagaal waxaan daawo lagu waayey.
War balaayo nin huriyaa kama faa'iidee, durdura geel baa ku jabayey, damaacina waa xun yahayey, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
War Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi: hadal inooma yaallo maanta, Abwaan Jaamac Kadiye buuggiisana Gooja Cadda ayaan ku soo bandhigaynaa.
Calaa kulli xaal, ajashii dhammaataa ifka joogi maysee, Abwaan Jaamac Kadiye Allah u naxariisto. Wax badan buu Soomaalida la hadlay, waana iyo waxusheegna kama reeban. Beleduu ka digi jirana waa taa asagii galaafatay. Waxaadna mooddaa dadka Soomaalida inaysan ku waana qaadanaynin dhibaatooyinka soo maray, oo waa taa balaayada dabada haysata habeen iyo maalin. Abwaan iyo culummo iyo caaqil iyo cid kastoo waxgarataana waa ku daashi. Ilaahay iyo rasuulkiisuna awalay hore ugu sheegeen inaan bale wax laga faa'iidayn.
Wax ku qaadan maysaan wacdaaraha adduunkee, weydiiya culimada.
Warwaaqlo, waxaad ka tagtay dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
Aryaadhaha kale maanay Soomaalida maanta joogta abwaan iyo oday midna ka nabadgeli maayee. Hadba waxaa ka soo baxaya dhacdooyin uguba oo wax damiir lahu qaadan karin. Magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, lix carruurahoo iskuulka soo baxday aana qabiilaa loo dilayaa la yidhi. Ayaan dhoweedna gobolka Galgaduud dhabbad meel agteera carruur dugsileeya in lagu xasuuqay waa maqasheen. Lama cawa ka horna ee masaajidaaba lagu gubay magaalada Dhuusamareeb. 2 bilood ka hor Shabeellada Dhexena Daarulnimca deegaan la yidhaa waa tii masaajid miina lagu dumiyey.
War qof masaajid dhisay waa maqalnay ajirkuu leeyahay, qofka duminaya oo u soo qastay wuxuu mudan doonayaa noo sheegi karaa?
Aryaa, qofna howla'aan uma shaqeeya, asna wixiisa waa leeyahee. Ummaddii fidnooyinkaas aan wax damiir lahu qaada karinaa ka dhex socda de, kadibna amni iyo cadaaladay rabaan inay helaan. Waa heel la yaabee, saa la yeelaahe.
War Cabdulla, war meeydida nimankii lagu eedeeyey inay labada kuteenar ku soo rareen alaabta Shabaab maxkamadda ciidamada la hor keenay, ayakuna amni iyo cadaalad waa rabaan, saa la yeelaahe.
War xildhibaankii dhan lahaa oo Dayax la dhihi jiray waa kii dhihi jiray alaabtan SSC baa laga leeyahay, amniga iyo cadaaladda uu rabo masaasaa?
War SC mar horay beeniye, waxaas lugna ku maliinay dhaheen, balaayana sooma degsanay dhaheenoo amniya cadaaladaan rabnaa.
Waar walla weynay, SSC calan bay samaysteen, amni iyo cadaaladna way rabaan, see la yeelayaahee?
Warbow, adigu waad samaysatay oo Iyo cadaaladna waad rabtaaye, kooda maxaa dembi ka dhigay hadde?
War dadkii sharciga waa ka cararayaan, dulmina waa u ordayaan, amni iyo cadaaladna waa rabaan. Saa la yeelaahe.
War Axmedow, markaasoo kale Cabdulla waxuu dhihi jiray, yaa ku garwadaahe.
War kalamaanay, waxaa la yidhi Soomaaliyay gafkiinnaa batiyo godobyihiinniye, carruuraha intaad gowracdaan guul isugu faana. Markii aad xumaan weyn gashaan oo gaalannimo keentaa, gobonnimo intaad sheegataan libinku gaagaara.
Now war amni iyo cadaaladna ma rabtaa, sidaana ma u hadlaysaa?
Aryaadhaha kalamaanay, balaayo horta ninkii ka heri waaye asagaa ku hooga. Rag jooga laga waaye muddo dheerna waxay ka maree ar intaan galna.
Cabdullow, ma amni iyo cadaaladay rabaan?
Arwarkaan hayga dhex gelina, shallaayay joogaani. Nimankii inay eriga raacaanay isu beddeleenaa la yidhi.
War ariga yaa siiyey?
Sakawaadkii aaway dadka ka soo xoogeen?
Oo ma iska raacanayaan marka?
Arooya nafaa u geysaya, amiiraa eri raacayo nafu u geysayaan arka. Amiiraa eri raacayo nafu u geysayaan arka. Kowdhe, hal shiriboo guure iyo hangool iyo carees isugu tageenna waxay dhaheen amiiraa ummaday dhiibeen isuu aakaynayaan arka. Amiiraa ummaday dhiibeen isuu eekay hayaan arka. Lamadhe samigay Cabdullo isbeddelka ayaamahan khawaariijtu ku kacaysa arkana wuxuu yidhi: o birta geerxiira beryahan ay beeca aad ugu badsheen. Birta geerxiira beryahan ay beeca aad ugu badsheen.
War Cabdullo, adii laftirkaa waxaan kaa maqli jiray, ayaamahan ma aragteen amiir Shabaab oo ordahaya?
Yaahuu, ordahaya iyo shiriba.
War waxaa kalay mare, amiir Shabaab isdhiibi maa, orodna meel ku gaari maa.
War waa la dilaa mayadaa, taasu dhib leh.
Now waar maxay lafahooda ugu khamaarayaan?
War ma ka naxday?
War kalamaanay, waxaa la yidhi ummad yahay dagaal wuxuu dunshiyo dib u dhac mooyaane, nina derajo kuma gaari karo labada daaroode. Ruux darar ku maalaa ma jiro dhiig la daadiyo eh, dembi iyo daruufow dhalaa diifa aan harine, debka dhiga dagaal kuma dhashaan wiilal dooruhuy.
War dagaalka Shabaab waa bannaan yahay, inta kale sow maaha sidaas aad sheegtay weeye.
War balaayo laguma diirsado haddaadan balaayo iska difaacayn.
War kalamaanay, abwaan Jaamac Kadiye gurigiisa rasmiga ah baa la geeyey, Allaha u naxariisto. Horena waa u sheegnay inuusan Soomaali waxba u reeban waana ah. Abwaanada maanta jira odayaashana kuwa ugu magac dheer uu ka mid ahaa. Marka hadal iyo dhammaantii qabrigiisa Allaha u nuuriye. Dumarkuu ka tegay iyo daymada carruurta, dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.